Wakhtiga oo cariiri ah iyo daal iyo intaasba ma dareemaya, waa dhiida ujeedina, waa faraxsanahay, alxamdulilah. Dabcan waruma dhinna walaalahayn noogu yimid degmada heer wasaaradeed ama state, heer gobol, saxaafadda, dhalinyaradii aan wax walba sababay leeyihiin, sababta aan u nimid Ragacelle waa u hambalyaynayaa, waana la dardaarmi doonaa. Waxaan leeyahay hambalyo, juhdiga iyo dagaalka aad gasheen Ilaahay idinku guuleeyey, waa idinkaga mahad celinaa ardadaydii, gabdho iyo wiilal, macallimiintii juhdigaas gelisayna waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Warku waa kooban yahay. Waxbarashadu ama horumarku dhinaca wax walba waxaa asal u ah waxbarashada. Midda xigta waa contribution waay. Habarta canjeerada dubayso oo madaxa u saliideynayso, kow hooyadaa iskale, aabbaha daalinayo saliiddaas iyo canjeeradaas ama ku maqan ama hooyo ay ku maqan tahana, waxaa waaye wax walbo guddoomiyaha degmada, kan arrimaha bulshada, kan saldhigi joogo, kan wax bartay oo degmadan ka maqan. Macal horta midna ogaada, waxbarashadu mid berivati ah oo iska socoto waxaa ka wanaagsan mid macad ah oo shahaado leh oo jaamacad leh oo dugsi sare leh. Marka waxaan rabnaa waxyaabo badan naga maqan, raalli ahada, warka ma soo koobi karo. Cabdullaahi Salaad Dhiiqo, khayr Ilaah ku siiyo, Ilaahina kuu abaalgudo. Guddoonka waxbarashada degmada Raagacelle Cabaas, macallimiinta, waalidkii kusoo tacab iyo tiir beelay carruurtaasu, waa intaasba waa idiin mahad celinaa. Ilaahay un jasaakum Allahu khayran. Midda xigta inaan iloobo ma rabo, kuwa la mid ee kuwaana jiro awoodi karin xaafadaha joogo. Cunug waxaa arkaysaa aqoontii iyo wixii iyo fahamkii leh, haddana aanan waalidkiisa awoodin. Waxaan rabaa ardayda hadda guulaysatay iyo kuwa kaleba inay guryaha ugu tagaan, ay yidhaahdaan waa gabaray, waa ku rabnaa, nala jir anaka. Xataa waxay awoodi karaan inay yidhahdaan waa kaa bixinaynaa. Waalidkood inay u tagaan, ay ku ooyaan, ay yidhahdaan abbaayo waxbarasho waa rabtaa laakiin tabar ma hayso, waalidkeed ma joogaan, waa agoon. Sida guddoomiyaha degmadoo kale inuu guryaha habeenkii iyo subaxiiba intaba kontaroolo. Ka aniga xildhibaan ahaan inaan irdaha idiin garaaco waa waxaad xaq igu leedihiin. Midda xigta, kuwa idin matela aniga soo doortoo yidhi noogu qayb gala xildhibaannimada Hirshabelle nagu matel. Midda xigta, degmadanu waxay soo martay marxalado badanay soo martay. Guddoomiyaashii hore walaalkay ka horreeyey waxaan leeyahay ayagana qafa meelow soo gaarsiiye, waa mahadsan yihiin. Waxaa dhici karto in uu guddoomiyaha degmada iyo anoo xildhibaanka ay naga jaanis fiicnaadaan kuwa naga dambeeyo, inaan xildhibaanka matalayo oo dambe inuu meesha aan keenay kasii xag geeyo guddoomiyaha sidoo kale waa qori isku dhiib. Marka waxaan rabaa walaashay Caasho Xuseen iyo Doctor Haadi iyo rag kale oo Maryama Maria, allahuma mustacaan, iyo kuwa kale oo iluusanahay ina Cali Alxasan Muumin, hoosay ka soo bilaabeen. Raalli ahada, waktigan waa yaryahay. Waxbarashadu waxaa waaye ninba meelow keenay. Walaalkay guddoomiyaha waxbarashada gobolka degmadano Cabdullahi Cadde wuxuu yidhi Baarmaale iyo Biyomaalow, mid kale dhinac taale oo ahayd Baarmaale iyo Baalweyne. Okay, waa guryaha hala tabliiqeeyo ilmaha gabdhaha wax la baro. Gabdhahan wax bartan waxaan ka codsanah inay yidhaahdaan aqoonta iyo waxbarashada aan meel saaro, wiilka walaalka hoos soo doonto garbaha is qabsadaan, wax isla bartaan. Gabadha ayadoo dhalayso umulaysa la rabaa inay wax barto. Raalli aada, soo dhawaada. Waxaan rabaa dadkii martida sharafka badneed noo timid waa kaga mahad celinaynaa oo biyobaxda soo martay, waddadan bacadka badan soo martay. Jasaakum Allahu khayran leenahay.
Waana mahadsan tihiin. Waxaa kaloo aan iloobay qolada saxaafadda ama oberetaradan oo xiriiryaasha ah, ayagana waa mahadsan yihiin. Qof walbo kaalintay ka geysataan aan ugu mahad celinaa. Jasaakum Allahu khayran. Wax badan inaa iloobo waa laga yaabaa. Idinka waa heer Raagaceelle, waa isu dambay doonnaa. Martida aan u wada mahad celinno, aan dhahno walaal jiro, soo dhowaada. Aqoontuna waa wax walbo asalay u tahay, wax walbo asalay u tahay aqoontu. Takhaatiirta aan arkaysiin haddaysan wax baran takhtar ma noqon lahayn. Qof walba oo dibadda iyo dalka joogtana inay ku soo noqdo deegaankeeda waxaa looga bixi karaa Alla aan ku xiranno iyo anaga wax baranno. Waxbarashadu waa jahli, waa mugdi. Raallina ahaada, warka waa idinku dheriyey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku soo dhoweynaa xildhibaan wasiir wasaaradda waxbarashada Siciid Cami Calow Hagar. Walaal ku soo dhowaaw, anoo ku hadlaya magaca xiriiryaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kuugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.